Wargelin muhiima. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda in dhakhtarkii neerfaha iyo dhimirka ee Doctor Axmed Gaas uu shaqadii dib uga bilaabayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee Alnasar Medical Neuropsychiatry Center, bil kasta shanteeda. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay daweynta cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Doctor Axmed Gaas waxauu wataa khibrad aad u dheer, wuxuuna ka soo shaqeeyey magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale, wuxuuna haystaa in ka badan 15 sano oo khibrad shaqo ah. Xanuunada uu daaweynaya dhakhtarku waxaa ka mid a daweynta xanuunka dhimirka ama waalida nooc kastoo ay tahay, daweynta madax xanuunka soo noqnoqda ama madax faradka waxaa loo yaqaano, daweynta qalalka iyo suuxdinta, daweynta laleemada, daweynta ilowshaha iyo hurdo la'aanta, daweynta faaliga, daweynta iskubuuqa, daweynta neerfaha, murqaha iyo lafaha, daweynta socodka, daweynta korniimo la'aanta ku timaada carruurta xilliga carruurnimo, daweynta kabuubyada iyo shalalka. Fiiro gaara, dhakhtarku wuxuu shaqaynayaa muddo gaaban. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta Alnasar oo ka soo horjeeda Masjidka Alhuda, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaan lambarada kale ah 4914008 ama Golis 07633130 ama 07637610.